Labadii abwaan iyaga oo macallin isu ah ayaa Maxamed Ismaaciil, Allaha u naxariisto, uu geeriyooday. Markaa Cali Xasan isagoo inan yara ayuu isku dayey inuu fariintii Maxamed Ismaaciil uu sii wado. Taariikhdii abwaan Barkhad Cas inagamay dhimanin, waynoo nooshahay. Maxamed Ismaaciil wuu inaga tegay, laakiin murtidiisi baa inala joogta, adeero. Marti sharafta ka socotaa dowladda Somaliland, xisaabta mucaaradka, ururada, shirkadaha ganacsiga, xarunta dhaqanka oo ayaan iyo Jaamaca inagala joogaan, marti sharafta kale oo ay ugu horeeyaan qoyska abwaankeenna buugga laga qoray ee abwaan Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhad Cas, qoyskiisa oon si gaaro iyagana ugu mahad celinayo. Qoyskaas oo ah qoys ay bulshada reer Somaliland qadarin ay u hayso, aabbahay Cali Xasan Awaadanna uu qadarin taa lamida wuu hayay, oonu annaguna qadarintii lamida aan u hayno ayaan soo dhaweynayaa, oo uu ugu wen yahay adeero Maxamuud Xaashi Ismaaciil Shamax ku magac dheer, abwaanka walaalkii oo Ilaahay ku simay inuu buuggii walaalkii caawa xaadir ka noqdo. Waxaan ku leeyahay adeer, taariikhdii abwaan Barkhad Cas inagamay dhimanin, waynoo nooshahay. Maxamed Ismaaciil wuu inaga tegay, laakiin murtidiisi baa inala joogta, adeero. Intaas kadib waxaan si wadara ugu mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay. Haddii aan cidi loobayna waad iga raalli ahaan doontaa. Waxaynu ka hadlaynaa buuggan caawa Gobonimo iyo Galool aynu magaciisa u bixinay. Marka buugga maanse waxaynu ugu magac darnay uu lahaa abwaan Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas oo uu sameeyey 60kii doorashadii iyo intii aynaan doorashadii maaha, intii aynaan qaadan gobonimada ka hor. Marka waxa ay saameyn gaara maansadani ay ku lahayd abwaankii qoraagii buugga, abwaan Cali Xasan, oo markaa inan yar ahaa oo ka qaybgeli jiray shirarka abwaan Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas uu ku qaban jiray khayriyada Hargeysa. Marka Cali Xasan waxa uu awood u lahaa isagoo inan yara inuu xifdi ku qabto suugaanta, xiise gaarana way u samayn jirtay. Cali Xasan isagoo yar ayuu yimid 55kii magaalada Hargeysa, markii dhulka Hawd Reserved Area la bixiyey, xilligaasoo uu bilowday halgankii loo galay gobonimo doonka Somaliland, oo uu abwaan Barkhad Casna ahaa abwaanadii haldoorka ahaa, oynu odhan karno weliba abwaankii ugu mudnaa buu ahaa, oo abwaanada kale wuxuu isagu kaga duwanaa shirar aroorle ah ayaa uu qaban jiray, oo uu aroor kastaba khayriyadda magaalada Hargeysa uu ku qaban jiray. Shirarkiisa ayuu abwaan Cali Xasan isagoo aada u yar uu tegi jiray. Markaa xidhiidhkooda halkaasuu ka soo bilowmay, halkaasuu suugaanta Cali Xasan uu ku xafdiyey Maxamed Ismaaciil. Halkaasaynu odhan karnaa Cali Xasan wuxuu ku bartay wadaniyadda iyo waddankaaga inaad qiimayso oo aad waddankaaga jeclaato oo aad Somaliland jeclaato, halkaasuu ku bartay Cali Xasan. Muddo markii uu halgankii Maxamed Ismaaciil uu soo socday, abwaan Cali Xasanna uu sidaa kula socday, waxaa dhacday inuu markii dambe uu Cali Xasan uu abwaan Barkhad Cas uu xidhiidh la sameeyey oo uu macallinkiisa noqday. Labadii abwaan iyaga oo macallin isu ah ayaa Maxamed Ismaaciil, Allaha u naxariisto, uu geeriyooday. Markaa Cali Xasan isagoo inan yara ayuu isku dayey inuu fariintii Maxamed Ismaaciil uu sii wado oo uu gaadhsiiyo jiil kasta oo Somaliland ka mid ah oo aan fursad u helin inay arkaan iyagu Maxamed Ismaaciil, maadaama aynu berigaa hore aynaan waxba qoraala aynaan samayn jirin oo aynaan lahayn record wax lagu duubo. Markaa Cali Xasan wuxuu noqday fariinsidihii abwaan Maxamed Ismaaciil ee xilli walbaba la socodsiinayay. Halganka Barkhad Cas baynu markaa dib ugu noqonaynaa ee dhaliyey inuu Cali Xasan ka nasan waayo. Halgankaa markaynu 55kii sheegayno, laba isbeddel baa Somaliland ka dhacay oo ahaa halgan siyaasadeed iyo midfaneed uu Maxamed Ismaaciil labadoodaba uu qayb ka ahaa. Markaa waxaa bilowday axsaabtii siyaasiga ahayd.
SNL, NUF iyo USP ayaa iyagu xilligaa halkaa ka bilowday, inkastoo ay sanadihii ay soo kala baxeen ay kala dambeeyeen. Maxamed Ismaaciil markaa abwaan keliya mu ahayn, wuxuu ahaa siyaasi abwaana oo saameyn ku leh isbeddelkaa siyaasadeed ee socday. Marka isbeddel kasta oo dhaca ama dhacdo kasta oo ku soo korodha Somaliland, wuxuu ahaa mid suugaan kaga maansooda oo isbeddel kasta oo dhaca isagu suugaan munaasib ku ah sameeya. Suugaantaas oo murtideedu ahayd in bulshada la mideeyo, in laga saaro tashuushka iyo qabyaaladda iyo waxaa laga saaro oo dadku mid ahaadaan, in gobonimo la raadsado. Sidaasuu isaga halgankiisaasi ahaa. Dhinaca fanka laftirkiisa aynu soo sheegnay, waxaa jira suugaan aan mar kastaba aanu calankeedu dhicin oo uu abwaan Barkhad Cas leeyahay, oo ay ka mid tahay heestan la yidhaahdo "Dhalinta waddanka iyo dhulkaanu naho", heestaasoo soo baxday markii ay kambaynka ku jireen axsaabtu oo uu arkay inay dhallinyartii fikirkoodii uu kala baydhay, ayuu damcay inuu sameeyo suugaan ay ku midaysan yihiin dhallinyartii axsaabtu, oo iyagoo fikirkooda leh oo meeshay doonaan taageeri kara, inay haddana ay noqdaan kuwo midaysan oo ka midaysan ujeeddada wadaniyadu leedahay, ee macnaha qarannimadu leedahay, inuu waddankeenu mid yahay, in iyadoo fikirka lagu kala duwan yahay aanu dhicin xifaaltan ka dhexeeya oo dadka colaysiiya. Marka Barkhad Cas wuxuu aad caan ugu ahaa heesta oo ay xisbi weliba uu qaadan jiray, oo isagoo SNL ku jira haddana axsaabta kale ka soo horjeeda laga qaadi jiray suugaantiisa. Marka halganka Barkhad Cas wuxuu ku qotomay in dadka la mideeyo oo ummaddu walaalowdo oo Somaliland la dhowro iyo in xornimo la helo. Sidaasay suugaantiisu ay ahayd, halgankiisuna sidaasuu ahaa ilaa iyo 60kii laga gaadho. Marka Hargeysa markaynu ka tagno, abwaan Barkhad Cas sidoo kale wuxuu ka halgami jiray Cadan oo uu isku xidhi jiray bulshada reer Somaliland ee Cadan joogta iyo kuwa waddanka jooga, oo dadkii Cadan joogay ee aan war u haynin iyagu sidaa usii badan inay halganka Somaliland ee gobonimo doonka ay ka qayb qaataan, inuu uu xidhiidhiyo, uu iyagana la hadlo oo meesha Cadan ee Qalloocan la yidhaahdo iyo magaalada Daari Sacad intuu tago, majlisyada oo ay dadku kolkaa u badnaayeen lagu qaylo intuu tago, isagoon jeclayn cunista qaadka, gobonnimada Somaliland darteed halkaa u tegey oo bulshadii halkaa ka guubaabiyey. Markii dambena ay saameyn ku yeesheen iyaga laftirkoodu halgankii gobonnimada Somaliland, iyagoo wax ku soo tari jiray oo soo taakulayn jiray oo dhinaca miidiyaha ka taageeri jiray oo dhinaca ka taageeri jiray xoolahoo kale haddii loo baahdo, ilaa uu saameyntiisii heer gaadhay. Abwaan Maxamed Ismaaciil berigaa maadaama aanay jirin saxaafad, wuxuu naftiisa u arkayey inuu ahaa suxufi markaa jira oo bulshada gaadhsiiya fariintooda. Waxaa markaa ka soo bixi jiray jariirado iyagu afka Carabiga ku qoran. Markaa jariiradahaasi maadaama aanay bulshadeennu aanay aqoonin oo dad ay dee waxbaratay aanay kolkaa ahayn, inuu isagu ka daayo oo uu u noqdo hormood waxaan waddankooda ka dhacayo inuu fahansiiyo oo isagu kaalintaa buuxiyo. Waxaanu aad u dhaliilsanaa mar walbaba dadkan uu halgamaya gobonimadooda ee aan afkoodii wax dee ku qornayn ee luuqad kale ku qoran yahay, inkastoona afka Soomaaliga kolkaa la qorin, dadka wax akhrinayana ay yaraayeen, iyo idaacadahan ama jariiradahan oo markaa xayeysiis samayn jiray shirkadaha ay, maxaan dhahdaa, shirkado xayeysiis u samayn jiray shirkado gumaystaha ah ayuu aada uga xumaaday. Markaa wuxuu isku dayey inuu isagu afkooda Soomaaliga uu ugu sharaxo waxa ka dhiman oo uu isu xilqaamo inuu noqdo abwaan halkaa u taagan, halgamaa halkaa u taagan, geedkaa hoos taagan oo halgankiisa geedka ka hoos wada, isagoo xanuunsanaya, isagoo fadhiyi karin inuu kursigaa ku fadhiisto, Oo uu halkaa ugu akhriyo inta dadkiisu fahmayo qiimaha gobonnimada iyo qiimaha waddankooda. Markaa tixo badan buu tiriyey oo uu kula hadlay Ingiriiska, tixo badan buu tiriyey oo uu dadkiisa kula hadlay, wax ku sheegayey, kuwo naftiisa kula hadlayay baa jira. Markaa buuggay noogu urursan yihiin oo laga akhrin doonaa oo toddoba qaybood ka kooban sugaantiisii, oo gobonnimadoo keliya maahee ay dheer tahay sugaantii miyiga uu ka tiriyey, kuwo qubano ah, kuwo jacaylka ah ka hadlaya markii uu bilaabay oo kale. Markaa waxaynu sugaantaa iyo kuwo kaloo geeridiisa ka hor uu akhriyey. Waxaa sidoo kale dheer baroordiiqihii loo sameeyey oo markii uu dhintay ay ugu weyneyd heestii Ayaanba Ayaan oo saaxiibkii Cabdilaahi Qarshe uu u sameeyey markii uu saaxiibkii Barkhad Cas geeriyooday, oo baroordiiqdaasoo caan oo ilaa maanta la shido. Markaa maanso waxaa jirta Bilan la yidhaahdo oo koobsanaysa qaybaha buugga, waxaana inoo akhrin doonaa abwaan Cabdirasaaq Oday oo maansadaa inoo dhegaysiin doona, iyo maansada kale Gobonimo iyo Galool oo buugga inoogu qoran. Marka waad mahadsantihiin dhammaan.
Halkanuun iska dhigo caadi sida haddaan dhahdo ka hor.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.